Kulan looga hadlayo kobcinta awoodsiinta dhalinyarada ee howlaha doorashooyinka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho, kaasi oo maalintii shalay ahayd ka furmay Muqdisho. Kulanka oo ay soo qabanqaabisay islamarkaana soo agaasitay hay'adda AISA ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, iyagoo ka faa'iideystay islamarkaana dood iyo aragti wadaagga qayb ka qaatay dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulanka. Kulanka oo gabagaba ahaa ayaa waxyaabihii ay ka faa'iideen waxaa ka hadlay, maadaama maanta uu maalin gabagaba ahaa, qaar ka mid ah dhalinyaradii kulankan ka faa'iideystay kobcinta awoodsiinta dhalinyarada ee howlaha doorashooyinka looga hadlayay. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana aragtiyo kala duwan soo jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka.
Adduunku waxaa la helo waxa ugu fiican inaad dad la beerto, wax la beerto bini'aadan baa ugu fiican. Isdhexgal badan oo dhalinyaro ah, wax badan oo ka faa'iidnay naga dahsoonaa. Runtii hadda waxaan aaminsanaynaa waayo aragnimo buuxda u leenahay inaan codeyno, inaan ii sheegay qof caawino, inaan isgarab istaagno. Wax badan aan ka faa'iiday labada maalin barnaamij ka socday. De aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan.
Waa la baraarugay runtii, baraarujin fiicanaa helnay. Marka waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay yiraahdo in isbeddel weyn uu ka dhaco dalkeena sanadaha soo socdo, siyaasadda haddii tahay, haddii ay tahay wax walbo. Ileen hadda guddiyada doorashada intooda badan waxaa isku raacnay dhalinyaro u badan yihiin oo qaarkiin aad taqaaniin oo Facebookya lasoo dhigay loo mahadcelinayo. Taas nafirkeeda waxay noo tahay wax weyn, leanna doorkii dhalinyarada ayaa meesha ka muuqanayo. Waxaa la dhihi jiray dhalinyarada 75% waaye, 75%. Hadda laakiin waxaa moodaa inaan soo muuqanayno hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka sanadaha dambe soo socdana waxaan rajeynayaa in jiilka naga dambeeya iyo mataqaana anaga nafirkeena ka faa'iideysan doono hadduu Ilaahay yiraahdo.
Doctor Mahad iyo Cabdifataax oo agaasinkan lahaa. Alxamdulilah, intan iyo inka badanba waynu wada joognaa. Tababarkanna waa waxyaabaha aynu ka faa'iidnay. Waxaa ka mid ah inaynu dhalinyaro ahaan aan ku dhiiranayno inaan meel kasta gali karno oo aynu soo saaran karno dad oo qiimo iyo qaayala oo dhalinyaro ah. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Waxaa madashaan ku baranay dhalinyaro kala duwan oo gobolka Banaadir kaliya ma ahane, gobolada ee ka yimaada, sida walaasheen musharax Amal oo xildhibaanada u sharxan gobolada waqooyi ka mid ah, inkastoo deegaan doorashada Xamar ay tahay. Oo markaa aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkan kan dhalinyarada gobolka Banaadir ahaanne. Cid walba oo dhalinyaro ah oo musharax madaxweyne, musharax xildhibaan isku soo taagta, waan taageeraynaa, gobolkuu doonaa kasoo jeeda, maadaama annaga dhalinyarada caasimadda ee beri lagu dayan lahaa. Marka intaasaan kusoo gabgabeynaa. Dhalinyarada gobolka Banaadir waxay u heelan yihiin dhalinyarada dhigooda ah ee dhammaan gudaha ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, waxaa kulanka ay soo qabanqaabisay hay'adda AISA islamarkaana looga hadlayay kobcinta awoodsiinta dhalinyarada ee howlaha doorashooyinka waxaa soo xiray agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Soomaali.
Hay'adda ICE oo ka shaqeynayso sidii dhalinyarada ugu kobcin lahayd hadba mar walba mowduuca ay keenaan, laakiin markaan codsigaa wataa hay'adda aan ka codsanayo, waxaan ka codsanayaa kobcinta dhalinyarada ay ku wadaan inay ku daraan wadaniyadda. Soomaalidu burburkii kadib way kala tagta, isku soo laabashaa la rabaa. Marka muddo 30 sanaa ayaan burbur ku jirnaa, xaqiiqdii waa nala kala qaybiye. Dadkii annaga naga horeeyey ee aabbayaalkeen wixii ayaga loo dhiibay inooma dhiibin, haddana waan isu sheegnaa inaysan waxba noo dhiibin. Annagu markaan isweydiine, jiilka naga dambeeya maxaan u dhiibi doonaa?
Kulankan ku aadan kobcinta awoodsiinta dhalinyarada oo maalintii shalay ahayd Muqdisho ka furmay ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey hay'adda AISA. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.